Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
48kii saacadood ee laga soo gudbo si taxanaa gudaha Hargeysa, sidoo kale magaalooyin dhowr oo ka tirsan Somaliland uga socotay diyaargarowga munaasabadda maalinta dunida u aqoonsatay maalinta dhallinyarada ee 12-ka bisha Ogost oo si weyn looga xuso guud ahaanba caalamka, ee waxaa si lamid a saaka looga xusay magaalada caasimada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda qurxuni looga soo shaqeeyey samarhaantana isku soo dawarideen qabsoomideeda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda maxaliga Havoyoco oo sanadihii ugu dambeysay si aada ugu dhaqdhaqaaqaysay dhiirigelinta dhallinyarada iyo sidoo kale ku garabsiinta dhanka shaqada, oo saaka dhanka kalena gacan dheeriya kaga helaysa qabsoomidda munaasabadan hay-adda caalamiga ee Oxfam ayaa lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Boqolaal dhallinyara oo wajiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadda maanta oo ah maalintoodii ayaa bilowgii horeba soo buuxdhaafiyey hoolkii munaasabadda ku ekanayd. Dhanka kalena waxaa dhankooda halkan xaadir ku ahaa saaka oo ka qaybgalay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adaha Havoyoco iyo sidoo kale Oxfam iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo dhankooda ku jira siyaasadda oo danaynaya inay ka qayb galaan doorashooyinka foodan ugu soo haya ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Waxaana xusid mudan in sanad kasta si gaara diiradda loo saara barnaamij gaar ah xuska maalinta dhallinyarada, iyadoona saaka gaar u ahayd dhiirigelinta dhallinyarada ee sidii ay qayb uga noqon lahayn talada dalka. Ay waxaa bilowga horeba halkaasi ka Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta hay-adda Havoyoco, iyo sidoo kale Khadar Iid oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Oxfam, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihiin qabashada munaasabadan bilan ee saaka halkan lagu qabtay.
Sanadkan baa tiimka laisla qaatay ama fariinta la gudbinaya waxay tahay in dhallinyarada laga qaybgeliyo siyaasadda iyo goobaha lagu gaadho go'aamada. Haddaba si laba socono, Somaliland maalmaha ugu dambeeyey runtii waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa doorashooyinka isbarkan ee doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasoo marka aan runtii doonayno maanta maalintan inay noqoto maalin lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Anoo markaa runtii fursadda uga faa'iidaysanaya xisbiyadina bartan ay fadhiyaan, runtii waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay hay-adda Havoyoco iyo haddii aanu nahayba ururada aan dawliga ahayn in runtii la dhiirigeliyo dhallinyarada damaca siyaasiga ah leh ee markaa doonaya inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka.
Fariinta ku gudbiyeen dhalinyartu yihiin kii bulshada 70% kaga jiraan iyo wixii ka badan, meel kasta oo entry point kasta oo society ay ku jiraan waxna ka qabanayaan. Marka waxay u baahan tahay inay decision making kana ka qayb qaataan oo sharci dejinta, qorsheynta, siyaasadaynta, planninga, everything marka ay dhalinyartu ka qayb qaataan. Maxay tahay faa'iidadu? Because waxay kusoo kordhinayaan fikro cusub, ideooyin cusub, thinking cusub.
Munaasabadu intii ay soconaysay waxaa dhanka kale dhextaal u ahaa heese iyo sidoo kale riwaayado dhankooda ka turjumaya qaabka ugu habboon ee dhallinyaradu uga qaybgeli karaan siyaasadda iyo sidoo kale goobaha lagu gooyo talada dalka, kuwaasoo ay soo bandhigayeen dhalinyaro ka socda waxyaha kala duwan ee hay-adda maxalliga Havoyoco, kuwaasoo dhammaantood si aada u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda saaka.
Wallaahi arrimaa ku waday.
Maxaad ii waday?
Xilligii doorashadii gaadhay, Axmed Yaasiinow, Dadkii oo dhan doorasha soo yaacaya.
Haye. Haye.
Waa la isu soo sharaxaya.
Deetana.
Marka waxaan u baahnaa.
Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo sidoo kale shaqogelinta arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, oo si isku mida dhankooda hadalka iska daba qaatay, ayaa dhammaantood soo dhoweeyey in dhallinyaradu door ku yeeshaan hogaaminta talada dalka inay tahay mid muhiim ah, iyaguna ku booriyey cid kastoo hanle inay ka qayb galaan hogaaminta siyaasadda ee dalka inay kusoo dhiiradaan islamarhaantana guntiga dhiisha isaga dhigaan.
Inaan ku soo ururiyo, markaynu ka hadlayno arrintan ka qaybgalka siyaasadda, yaa jaangoynaya? Cidda jaangoynaysa waa inay horumar gaadho, in xuquuqda dhalinyaradu ay hesho. Waxay ku imanaysaa waa miiska talada lagu hayo muhiima. Anagu ka xisbi ahaan, anigoo Cabdilaahi Jaro raacaya, waxaa naga go-an golayaasha deegaanka iyo baarlamanka inay dadka labeentaa ee Somaliland, gaar ahaan dadka dhalinyarada ee balwadda lahayn ee nolosha ku hana qaaday, Ee aan baahnayn ee aan maal urursanayn magac raba inay noo sharaxnaadaan, insha Allah.
Waxaan ugu dambayntii dhalinyarada u soo jeedin lahaa in ay xooggooda iyo aqoontooda ay barteen uga faa'iideeyaan qarankooda oo ay qayb ka noqdaan bulshada horumarkeeda iyo hogaaminta dalka. Maanta jaanis baa haysanaa oo lama dooran xildhibaanadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Intii ay dhalinyaradu boliis ku qoomayn lahayd, maxaa idinku geli weydeen?
Maalintan qiimaha badan ee dhalinyarta, maalin runtii wanaagsan oo qiimo leh weeyi. Waxaan runtii jeclaa anigu si ka duwan sidan in loo xuso oo maanta dee annaga iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo iyaga halka fadhiye. Waxaan soo jeedinayaa madalaha kale ee ku-xigeen kuwa in annaga miiska halkan la keeno, la yidhahdo maxaa dhalinyarta u qabatay, oo dhalinyarta mikrofoonka la siiyo, dabeedna aan su'aalaha ka jawaabno.
Inay isku tirtirsido iyagaa dadka u badan, iyagaa dadka u aqoon badan. Mar kasta oo halkaa la joogo, dhibaatooyinka jira, horumar wixii loo baahan yahay, challengeska jira oo laga bilaabayo heer local ilaa heer national ilaa heer international.
Dhalinyaro tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhankooda shucuur gaar ahneed maanta wejiyadooda ka muuqanaysay oo ay qayb ka ahayd saxafiyadda Muuna Toosan oo ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa dhankooda goobtaasi fursad loo siiyey inay la hadlaan boqolaalka dadweynaha ee munaasabadda maanta soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo si isku mid a fariimo dhiirigelin waa dhalinyarada goobtaasi ka jeediyey.